Aada u mahadsantahay, waa idinka mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan annagoo shaqadii ku dhex jirno, goobta shaqada joogno. Ololahan wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah. Maanta wuu bilowday, 3 maalin uu soconaya bandhigiisa ugu weyn. Kadib waxaan sameynaynaa marka inaan goobihii kale, dadka guryaha iyo inaan ugu tagno si aan u fahansiino bacaha dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sida ay deegaanka u saameeyaan. Marka wasaaraddu programkan waxay soo bilowday sanadkan bishan February, annagoo iskugu yeernay rugta ganacsiga iyo shirkadaha bacaha ka shaqeeyo iyo warshadihii soo saaraya. Intaasaa iskugu yeernay, waxaan fahansiinay ama u sheegnay in bacaha dhibaatooyin ay ku yihiin deegaanka. Waa isla afgarannay, muddo 6 biloodaa qabsanna marka in bacahaasi lagu joojiyo. 30-ka Juun ee ku ekeyd, Juun inta la gaaray dhexdeeda waxay inoo sheegeen in maadaama waddanka 30 sano burbura uu ku jiray, wacyiga dadka ay kor u kacsaneen, in ay 3 biloodoo dheeriya loogu daro si ay u soo koforgareeyaan waxyaabaha bacaha waddanka gudihiisa yaallo, dib dambena aan loo keenin. Marka maadaama annagana aan bulshadii u adeegayno, aan rabno bulshadii in badbaadadeedii iyo deegaankeedii aan ka shaqeyno, ayaa waxaan garanna marka inaan howlahaasi aan u ogolaano in muddo 3 bilood dheeriya loogu daro. Saddexdii biloodaa lagu daray wasaaradda marka 24-tii bishii hadda Juun waxay soo bandhigtay shuruucdii iyo xeerarkii deegaanka loogu dhaqmayay iyo wixii adhow qofkii bacda saddex markii la joojiyey kadib waxyaabihii qabanaya, ganaaxay, waxyaabahaas la midka ahaa. Marka wasaaraddu waxay soo jeedisay 3-dan bilood in laga shaqeeyo wacyigelin oo dadka la baro bacaha dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sidii deegaanka dhib ugu yihiin. Marka intaasoo hadda uu ujeedkeena ka kooban yahay waxaa waaye badbaadi deegaankaaga, jooji bacaha.
Waa garta. Waxyaabaha kale ee ololaha u wadaan waxaa ka mid ah inaan dhirta la jarin, ayagana iyadana ka mid ah waxyaabaha deegaanka badbaadada u ah. Barnaamijkaas maadaama inta badan dhirta laga jaro miyiga, maadaama inta badan reer miyigu ay yihiin dadka inta ugu badan dhirta jara, barnaamijka ololahan miyiga ma gaara deegaanada fog ee baadiyaha?
Walaal, aadaa u mahadsan tahay. Maanta focuskeenna inta ugu badan ujeedkeenna waxaa waaye bacaha iyo sidii lagu joojin lahaa dhirta. Markalaan ka hadlaynaa, dhirta waa muhiimad oo noolaha dhan ay ku nool yihiin, laakiin maanta waxaa rabnaa bacihii iyo sidii lagu joojin lahaa inaan ka shaqeyno, maadaama dadka ugu badan gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, caasimadeena ay tahay. Inta bilow waay, waxaa rabnaa inaan gobolladii iyo deegaamadii iyo tuulooyinkii aan tagno, dadka fariimo aan gaarsiino. Sidoo kale hadda haddaad dhegaysataan shirkadda Hormuud, markaad wicitaan aad samayso, wuxuu kuu sheegaya badbaadi deegaankaaga, tilmaamihii uu gaarsiinaya dadka. Waxaan rabnaa marka tuulooyinka joogo, maadaama telefoonna inta badan la isticmaalo, qof walba inuu gaaro fariintan. Marka wasaaraddu waxay ka shaqaynaysa waxaa waa sidii bacahaasi loo joojin lahaa, deegaankana loo badbaadin lahaa.
Waxaan ku weydiinaynaa oo kale, maadaama bulshadii wacyigelinaysaan, falcelintooda aa kala kulanteen maxay ahayd?
Wallaahi bulshadii horta aaday noo soo dhoweysay. Waxaad u malaysaa inay baahi dheer u qabeen in bacahan iyo dhibaatooyinkooda laga joojiyo. Meelaha qaar markaa tagnay waxay inoo sheegeen in muddo 6 bilood ka hor, sanad ka hor inay iska dhaafeen bacaha markay arkeen dhibaatooyinka ay leeyihin. Marka waxaan rabnaa dadkaasna inaan baraarujinno, dhiirigelino, sidoo kale dadkan kalena aan u sheegno inay bacaha dhibaato ku yihiin deegaanka iyo dalka ku yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan la dagaalanno. Sidoo kale isteedyada qaar haddaad aragtaan, bishi 5-tii Juun oo maalinta deegaanka adduunka waxay ku dhawaaqeen in bacaha aan la keeni karin isteedyada qaar. Sidoo kale hadda annaga marka waxaan rabnaa bacaha inaan joojino. Birina waxaad arki doontaan in dadka muhiimadda iyo faa'iidooyinkii markii ay arkaan, markii bacda la joojiyo inay arkaan. Sidoo kale hadda waxaan meesha ku haynaa samballo oo tusayno dadka wixii ay uga maarmi lahaayeen. Sidoo kale hadda su'aalaha ugu badan oo hadda nala weydiinaya waxay hilibka, maadaama hilibka bac iyo kartoon lagu qaado, maxaa badiil ah? Qalabkii aan keennay, alaabtii aan keennay, aan tusnay in ay hilibkana ku qaadan karaan, ku geysan karaan, adhowna ay ku bedelan karaan, mar walbana uu yahay wax joogta oo safety ah. Marka aadaa u mahadsantihiin, idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad bulshadii gaarsiisaan.
Insha Allah, aad aa u mahadsan tahay, waa gey doonaa anagana.
Waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa, maadaama bahdii meediyaha aad tihiin, dadka wixii positive iyo aragti ay fikirka deegaanka inaad nagala shaqaysaan, dadkii deegaanka tustaan. Deegaanka keliya wasaaradda deegaanka kuma koobno, qof walboo Soomaaliyeeda laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Soomaali cagaaran, in Soomaaliya in la cagaarin doono. Cagaarinta marka waxaa waa wacyigii in dadka la gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa inaan wacyiga gaarsano, annagana intaa kofargareyn karna kofargareyno, idinkana aa nagala qayb qaadata. Aadaa u mahadsantihiin maadaama maanta noola joogtaan. 3 maalin uu socon doonaa, ilaa habeenkii aa gaari doonaa. In mar walba oo aad fursad heshaan noo imaadaan, waan idin soo dhaweynayna.